Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday oo laga falcelinayay askarta ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo madaxdoodu u soo daabushay magaalada Muqdisho oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka wadatashiga ah. Waxaa si gaar ah loo faafiyey sawirada iyo muuqaalka askari ka tirsan ilaalada madaxweynaha Puntland oo xambaarsanaa boorso uu ku jiro qalab lagu sheegay in uu yahay kan lagula socdo signalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kaasi oo falcelin weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Haddii aynu tusaale ahaan soo qaadanno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook waxa uu ku sheegay in qalabka askarigaasi xambaarsanaa yahay qalabka lagu carqaladeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaanu qoraalkiisaasi u dhignaa sidan, isaga oo isbarbar dhigayey laba sawir. Sawirka koowaad waa mid ka mid ah askarta maleeshiyaadka Suudaan ka dirira ee loo yaqaano Dacmi Sariic RSF oo sita qalab ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Qalabkan shaqadiisu waa tashwiishinta iyo carqaladaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isaga oo joojiya hirarka kontaroolka iyo hagista, gaar ahaan nidaamka loo yaqaan GPS. Sawirka labaadna, buu yidhi Axmed Fiqi, waa mid aanan hubin, laakiin la iigu sheegay inuu yahay sawiradii maanta la faafiyey baraha bulshada oo ka mid ah askartii hordhaca u ahaa wafdiga madaxweyne Deni. Qalabka dhabarka u saaran sidaas muuqata waa mid isku mid ah. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah badqabka garoonka, xasiloonida dalka iyo in aan cidna loo oggolaan carqaladaynta amniga iyo xasiloonida, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Fiqi. Dhinaca kale isna weriye Faarax Cabdilqaadir Maxamed oo ka mid ah weriyayaasha wararka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ku soo gudbiya baraha bulshada ayaa isaga oo ka hadlaya qalabka uu askarigan xambaarsanaa waxa uu ku sheegay in uu ku xasuusto faa'iido uu qalabkaasi u lahaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland markii ay ka howlgelayeen buuraha Calmiskaad. Waxaanu weriye Faarax yidhi sidan: Saaxiibkay Hanad oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, qalabka uu xambaarsan yahay qofkii ku badbaaday uunbaa garan kara faa'iidooyinkiisa iyo sida uu u yahay aalad muhiim u ah wakhtigan oo lagula jiro dagaalka ka sii gudbaya kii la yaqaanay ee qoryaha iyo madaafiicda. Dharaarihii iyo habeenadii aan joognay furimaha hore ee Calmiskaad ayaan ogaaday faa'iidada uu leeyahay difaacaasi ciidan dagaal oo casri ah, faa'iidada uu u leeyahay ciidan dagaal casri ah ku jira iyo khalkhalgelinta cadowga isticmaalaya farsamooyinka u dambeeyey ee dagaalka dunidu u sii gudbayso. Faarax Cabdilqaadir oo qoraalkiisan sii wataa waxau yidhi: Ciidanka Puntland ee ka soo dagaalamay Calmiskaad waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ah in dariirta dunidu ka gudubtay intii la yaqaanay. Qalabkan ayaana ciidamada lagu qalabeeyey, taas oo burburisay unugyadii hawada ee argagixisada. Sidaas waxaa yidhi weriye Faarax Cabdilqaadir Maxamed oo arrinta boorsadan iyo waxa ku jira ka hadlayey. Askariga Hanad ee uu wariyuhu sheegayaa waa Hanad Cabdi Cusmaan, mid ka mid ah askarta gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Intaa haddaba haddii aan ka soo gudbo, waxa aan isku dayey in aan baadhitaan iyo xogo dheeraad ah ku sameeyo waxa uu yahay qalabkan askariga reer Puntland xambaarsanaa ee baraha bulshada qabsaday. Waxaana idinka diyaariyey xogtan. Ku soo dhowow saaxiib, adiga oo muuqaalka layg saaraya, asxaabtana la wadaagaya. Qalabka askarigu sitay waxaa loo yaqaanaa Tracking Drones Battlefield Defense Technology, BDT. Dagaalada casriga ah ee dunida maanta ka socda, khatarta ugu weyni ma aha oo keliya rasaas iyo gantaalo, balse waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Diyaaraddan yar ee hawada ku jirta waxa ay beddeshay sida dagaalka loo wajaho, iyada oo awood u yeelatay basaasnimo, hagid weerar iyo xataa qaraxyo toos ah. Si ay khatartan ula tacaalaan, ciidamada dunida ayaa adeegsada qalab ay askartu dhabarka ku xambaaraan. Qalabkan oo loogu talagalay in lagu ogaado lagulana socdo signalka droniska ka hor inta aanay waxyeelo geysan. Su-aasha koowaad ee aan isweydiinaynaa waa maxay qalabka askartu dhabarka ku xambaaraan ee droniska lagula socda? Qalabkan waxaa guud ahaan loo yaqaanaa Man Portable Drone Detection and Counter UAS System. Waa qalab yar oo la qaadi karo. Boorso dhabarka ama gacanta lagu qaato ayaa lagu ridaa oo ay askartu u adeegsadaan arrimahan. Kow, in ay ogaadaan ama detect gareeyaan drone meel u dhow joogta, in ay raadiyaan signalkiisa, xidhiidhka uu la leeyahay operatorka. Muxuu faa'iido leeyahay qalabkan yari? Qalabkani ma aha hub wax dila, balse waa qalab digniin iyo badbaado. Marka uu drone hawada soo galo, Qalabkani waxa uu askarta siinayaa digniin hore, taas oo u oggolaanaysa in ay ka feejignaadaan khatar ku soo socota. Digniintaas hore waxay badbaadin kartaa nolosha askarta, saldhigyada ciidamada iyo howlgallada socda wakhtigaas. Hal daqiiqo oo digniin ahi mararka qaarkood waxa ay ka qiimo badan tahay hub culus oo aad ku howlgasho. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee marxaladdani waa kuwan soo socda. Kow, waa digniinta hore, early warning. Askartu waxa ay ogaadaan drone-ka inta aanu waxyeelo geysan. Laba, waa ay la socdaan, wacyigelin ayaanay helaan oo waa ay ku baraarugaan. Waxaa la ogaan karaa jihada ay ka imanayso drone-tu iyo nooca ay tahay, ma mid dagaalba mise waa mid civil ah. Qodobka saddexaad, waxa ay yarayn kartaa khasaaraha. Drone-tani inta badan waxa ay qaadaan bambaanooyin ama kamarado basaasnimo, sidaas darteed waxaa laga digtoonaanayaa marka la haysta qalabkan yar. Qodobka afraad waa ilaalinta saldhigyada iyo ciidamada dhulka, gaar ahaan meelaha furan ama xuduudaha ah. Mar kasta oo ay askartu qalabkan haystaan, waxay ahaanayaan kuwo ka badbaadi kara in sawirro ama sahan laga qaado, ama sidoo kale in weerarba lagu soo qaado oo drone-taasi ay weerar ku soo qaado. Su'aal kale ayaa idna waxay odhanaysaa: sidee loola socdaa drone-ta dagaalka loo adeegsado? Markaynu ka hadlayno hababkan guud ee aynu ka hadlayno, hababka ugu waaweyn waa saddex nooc. Marka ugu horreysa waa raadinta signalka, RF detection. Drone kasta waxa maamulo qof. Qalabkan ayaa dhegaysta xidhiidhkaas, isaga oo ogaanaya in drone jirto iyo jihada ay ka iman karto. Qalabkan yari waxa uu ogaanayaa xidhiidhka ka dhexeeya drone-ta iyo halkii laga soo diray. RF signal detection waa raadinta signalka. Qalabkani waxa uu dhegaystaa hirarka loo yaqaano radio frequencies ee ay drone-tu isticmaasho. Waxaa lagu gartaa drone-ta joogitaankeeda, oo ah goobta iyo jihada ay markaas kaa xigto, iyo mararka qaar jihada ay ka imanayso ee ay kaaga soo duulayso. Qodobka labaad waa raadaar ay leedahay, oo ah midka loo yaqaano tactical radar. Habka labaad waa raadaaryada yaryar, kuwaas oo arki kara drones-ta xataa habeenkii ama cimilo adag marka lagu sugan yahay. Qalabkan yar waxa uu leeyahay raadaar fudud oo drone-ta ka arki kara meel kasta, xataa habeenkii ayuu arki karaa ama uu la socon karaa. Qalabkan yari waxa uu ku fiican yahay drone-ta aan signal badan dirin. Qaybta saddexaad waa waxa loo yaqaano thermal sensors ama electro optical. Waa kamarado indhaha iyo kulaylka la socda, kuwaas oo drone-ta lagu arki karo marka aanay indhaha caadiga ahi qaban karin diyaaradda drone-ta. Inta badan qalabkan aynu ka warramayno ee ay askartu dhabarka ku qaataan waxaa ku rakiban kamarado caadi ah iyo kuwo kale oo loogu talagalay thermalka, oo ah kuwo loo isticmaalo kulaylka. Waxay arkaan drone-ta xataa marka ay jiraan xaalado madow ama qiiq ah. Inta badan qalabkan dhabarka lagu qaataa waxa uu isku daraa RF iyo kamera si uu u noqdo mid fudud oo tamar yar cuna. Muxuu qalabkani ka kooban yahay haddii aan isweydiinno? Waa muuqaalka sawirkan boorsada ah ee uu askarigu dhabarka ku sito. Muuqaalka iyo sawirada laga soo qaaday askarigan reer Puntland waxaa markaaba ishaadu qabanaysaa boorso uu dhabarka ku sito oo uu ka muuqdo qalab xagga sarena ku leh shaashad yar. Boorsadan waxaa ku jira dhowr aaladood. Waxa ugu horreeya bayteriyo iyo processor, kuwaasi oo ku jira jeebadaha boorsada. Aaladda labaad waa anteenooyin lagu raadiyo signalka drones-ka. Qayb saddexaad oo qalabkani ka kooban yahay waa shaashad ama table yar oo xagga sare kaga rakiban qalabkan. Qayb afraad waa bayteriyo culus oo saacado dhaadheer ku shaqayn kara adiga oo aan dabaynin, awood badan oo kaydineedna tamarta ku kaydsan kara. Qayb kale oo uu qalabkani ka kooban yahay waa alarm, kaasi oo digniin cod ah iyo iftiin ah bixiya. Qalabkani waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Haddaba qaybta koobaad waxaa loo yaqaanaa handheld drone detectors. Waa mid yar oo gacanta lagu qaado. Waxa uu ku fiican yahay askari keli ah, waxaanu sameeyaa ogaansho keli ah, ma awoodi karo falagelin dheeraad ah. Nooc labaad waa nooc loo yaqaano backpack mounted systems. Waa mid dhabarka lagu qaato, awood badan, kaasi oo ilaalin kara koox askar ah, saldhig military ama goob kale oo muhiim ah. Waana qalabka uu askarigan reer Puntland xambaarsan yahay. Qalab kale waa mid loo yaqaano counter drone ama soft kill systems. Mararka qaarkood waxay joojiyaan xidhiidhka drone-ta ama dhaqdhaqaaqa drone-ta oo dhan. Xataa waxay ku khasbaan in aanay diyaaraddaasi duuli karin, ama haddii ay hawada ku jirto dhulka ayay ku soo dejiyaan. Qalabkaasi inta badan waxaa adeegsada cutubyo gaar ah oo ka mid ah ciidamada. Mana aha qalab hal askari oo keli ahi dhabarka ku qaadi karo, ee waa qalab gaadiid lagu rakibi karo ama goob markaas la dhigi karo. Goorma ayaa inta badan la adeegsadaa qalabkan yar ee aynu soo sheegnay ee uu askarigu sito? Waxaa la adeegsadaa wakhti kasta oo laga cabsi qabo in ay diyaarado drone ahi kuu soo dhow yihiin. Waxaana loo adeegsadaa saldhigyada ciidamada dhulka, checkpointiyada iyo.
Iyo xuduudaha, sidoo kale saldhigyo gaara ama ilaalo meelaha madaxtooyada oo kale, mararka ciidanku ay howlgalla samaynayaan ee ay furimaha dagaalka joogaan ee ay ka cabsi qabaan weerarro drones ah, iyo sida oo kale goobaha inta badan looga cabsi qabo in ay yaalaan drones ama lagaga howlgeli karo. Sidee ayuu u caawiyaa ciidamada dhulka ayaa muhiim ah inaan ku soo khatinno muuqaalkeennan. Waxa uu siinayaa wakhti ay kaga falcelin karaan ciidamadu. Waxa uu yareeyaa weerar lama filaan ah. Waxa uu kordhiyaa badbaadada askarta, oo waxa ay ka digtoonaanayaan in sawirro laga qaado ama sahan lagu ekeeyo, iyo sidoo kale xataa in lasoo weeraro. Waxa uu ka hortagaa basaasnimada loo yaqaano basaasnimada dronta. Qalabkan haddaba dronta lagula socdo ee askartu dhabarka ku qaataan waa indhaha iyo dhagaha casriga ah ee ciidanka dhulka, wakhti dunidu aad u isticmaasho dronista. Ma aha hub toos ah, balse waa qalab badbaado iyo digniin oo muhiim u ah dagaaladan casriga ah, halkaas oo drontu ay noqotay khatar joogto ah. Saaxiibayaal, waxaan jecelahay in aad ugu yaraan xog uun ka hesheen arrintaasi. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, asxaabtana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.